Degmada Yagoori ee gobolka Sool waxa ay ka mid tahay deegaanadii uu ka da'ay raxmaadka Eebbe ee Gugu. Booqasho gaaban oo aan ku tagnay deegaankaasi ayaa waxaa noogu warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi maayarka degmada Yagoori, Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud.
Hore deegaankan degmada Yagoori waa nabad, roobabkuna dhammaan inta badan way wada heleen, in ba abaara inta kalena way wada heleen. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo magaalada deegaanku aad buu u fiican yahay, waa wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo ayaanu ka baryaynaa. Dadkiiyo xooluhu way caafimaad qabaan, waxaan jira ma jiraan. Xoogay jidadka ayaa jilicsan, jidkan laamiga ah ee haddeer aynu ku taagannahay markan xaggan loo dhaafo galbeedka, marka loo dhaafo dhul badan oo markii horena la dayac tiray ayaa haddeerna biyuhu xoogay damage gaadhsiiyeen oo in la daba qabto u baahan, iyo dhulkii googo'naa ayaa soo aragteen. Marka dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la wanaagsan yahay. Magaalada Yagoori waa magaalo qadiimiya. Magaaladan waxaa la aasaasay 1953-dii. Daarihii ugu horreeyey waxaa laga dhisay 1957-dii baa laga dhisay. Magaaladani waa magaalo fac weyn oo taariikhi leh. Dooxaad Casura mashruuc ka abuurnaadoo ilaa Ingiriiskii uu ka abuuro livestock, xanaanada xoolaha ah, oo ay caan ku tahay oo aan deegaanadan kale ee la wadaagin. Markaa dooxada Casura waa halkan ina ka hooseysa togu uu ku faafee, toga biyihiisu aadaan, daaro iyo mashruuc iyo gaadiid iyo shaqaale iyo wuxuu lahaan jiray dee wax badan oo asadisa ayuu lahaan jiray oo deegaankana kusoo kordhin jiray. Mashruucaas marbaa dhowr jeer baa assessment laga qaaday, la isku dayey in seerihii dib loo xidho, in daarihii dib loo dhiso, iyo haddana weli wax suuragalay ama la bilaabay ma jiraan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisii mashruucu kusoo noqdo, deris wanaagga iyo martigelinta dadka ama soo haya ama soo guurtada ama dadka jidadka maraya iyo si wacan usoo dhaweysa, u taakulaysa. Alxamdulilahna waa ugu mahadnaqaynaa dadweynaheeda. Togaa aad arkaysaan wuu go'ay, magaaladuu ku fidayaa, sida gebyankan haddeer halkan ina ka xiga oo kale in kaa dhabarkayga ku beegan oo kalena loo sameeyo iyo kuwo lamida ayuu u baahan yahay.
Sidoo kalena maayarka degmada Yagoori ayaa qurbajoogta deegaankaasi iyo walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan masjid dhismihiisu ka socdo deegaankaasi.
Ma yara, waa mashruuc weyn. Masaajid weliba loo diyaarin, loo dhisayn garaynayo hab dabaq ahaan loo dhisayn garaynayo, ma yara qarashkiisu ama qarashka ku baxaya. Marka haddeer halkuu marayana waad soo aragteen. Waxa u dhimanna insha Allah wuu iska dhismi doonaa. Qurba joogta deegaanka ta Yagoori, Tallaas Caanood, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka ninkii la baxay ta islaamka ee muxsiniinta inay
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.